1500 oo qoys oo kasoo barakacay labada Shabeelle ayaa shantii maalin ee u dambeysay waxay soo gaarayeen deegaanka Garas Baaley ee duleedka Muqdisho. Qoysaskan waxaa ka muuqda daruufo adag oo dhanka nolosha ah, ma haystaan hooy habeenkii ay ka galaan dhaxanta. Waxaa intaasi u dheer inaysan haysan wax ay cunaan maadaama aysan aqoon meel ay wax ka raadsadaan. Inkastoo ay jirto in qoyskiiba maanta la siiyey kiilo bariis ah oo aan saliid iyo sokor midna aysan la socon. Dhaxanta habeenkii dhacaysa caruurtooda busto ay kaga xijiyaan ma haystaan oo waxa ay dul hurdaan ama seexdaan dhul bannaan oo aan lahayn xitaa xasiig ama sali ay ku seexdaan. Waxa ay isugu jiraan beeraley iyo xoolo dhaqato abaartu ay saameysay. Halkanna cid kaga soo horeysa ma jirto ama cid caawinaysa. Qaar ka mid ah qoysaska ayaa inooga warbixinaya noloshooda hadda sida ay tahay iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen.
3 habeen joog, dad satamaan joog, dad 2 habeen joog, dad 4 habeen joog. Saasaa kalena jidkaadna ku kala dagan Afgooyaa laka noolaya, Afgooyaa rubdun soo naqtay. Habeenkii waxaa tuulada lanogolaa waa lasoo bibiiriyo haya, dadka tuuqsa iska baxoo haya, anaga naafi aan tuuq marka waayi dadka soo tuuqsaa liisiyo haya anan.
Baahi oo hadda beerooga biyoy galay goxen anjege geley walma gooyaas koob aan dersa kiilo sokor 20 rafaad oo haddab jidkana lasoo haayo.
Maamulka degmada Garas Baaley, gaar ahaan gudoomiyaha arrimaha bulshada, ayaa sheegay in dhankooda ay wadaan dadaallo ku aadan sidii dadkaasi loo caawin lahaa, iyadoo maanta la gaarsiiyey deeq yar oo aan ka badnayn in hal mar dabka lagu shubo.
Kaamka kan dalladda tan Alafuto waxaa ku nool 2500 oo qoys baa ku nool oo barakacayaal oo ka soo barakacay gobollada Soomaaliya, kuwa dariska nala ah. Marka dad aad iyo aad u tabaalaysan oo Soomaaliyeed weeye. Marka waxaan leenahay dadka kani waa dad dhibaataysan, waad u jeedaan, umulaa ku jira, carruur kuwa waxaa ku jira uurle, kuwa waxaa ku jira waayeelle ah. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey, beesha caalamka, dowladda federaalka, dadka kale inay wax la soo gaaraan.
Duleedka Muqdisho waxa ay marti u tahay kumanaan qoys oo abaaraha iyo colaadaha kaga soo barakacay, kuwaas oo nolol kala duwan ku nool, iyadoo ay adag tahay in qoyskaasi ay la qabsadaan nolosha deegaan iyo dad midna aysan ka aqoon. Anfac Aadan Cabdi, Goobjoog, Muqdisho.